Gebertiya qumana dhalay ehee lama qaar u kala taal, afku qalin madow yahay, ahey qortu laylin baaxa tahay, iyada ninkii qaali geestaye intou ka qudbaysta Liibaan, ka qudbaysta Liibaan, intuu qowlad keensaday iyada la quracada hiiraade, ohooy qaadadina u dhiman tahay, ihii qosolkeeda dhegansaday, asaga qalbi wow fayawe yahay, aniga qaadan wayga badan yahay. Waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelikaa ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo, warku inuu qabowe yahay ayay qaymo badan ku leedahay. Mahaane qadafkaya xumaatida iyo qatiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda ohoo qaarka waa ku dumisaa. Inqilaaf ku liidi yahay ohoon qof kaliya wax qaba karin, qaardobo ma aragteen iyadoon quraca iyo asaga qaada loo qalqaalay ayuu qamandhuur u yaalla, qaraabadii timaadana qamiyow ka hogayaa, ohoo qaxwa looma dayi karo, ihii khasaarada ma aragteen. Qacdi kale waxaana idhi, adna qalanjaluuley, adiga qaybtaadiyaa dhiman, haddii lagu qalqaaliyo ehee khudba lagugu soo xidho, adugu qaar dumis inaad tahay iyo inaad qaylo badan tahay ohooda qaraabada u daran tahay, qaadiran ku dhaartaye adiga marna kuguma qaabsama. Allow saddex yaa xariiriya, ohoo saddex yaa ku daba xidha, saddex yeeska gowraca. Allow gobta yaa xariiriya, ohoo gunta yaa ku daba xidha, gumaystaha iska gowraca. Allow caaqil yaa xariiriya, caadil yaa ku daba xidha, cadow yeeska gowraca. Allow diinta yaa xariiriya, dadka yaa ku daba xidha, dadka yaa ku daba xidha, duleeyahaye iska gowraca.
Waa jilla og yahay, ohoo saddex waa jillagu kabay, saddex waa jamaamuri, saddexu jinnigay ka walax tahay. Gobtu waa jilla og yahay, ohoo guntu waa jillagu kabay, kuba waa jamaamuri, geelu waa jilla og yahay, ohoo loodu waa jillagu kabay, ari waa jamaamuri, dameer jinnigow ka walax yahay, gibir waa jilla og yahay, garoob waa jillagu kabay, gumis waa jamaamure, cajuusa jinnigay ka walax tahay.